Qaban waayey oo daraskii miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi intaa noogu qabtay ee 300 oo milyan oo dheeraad oo cashuura saaray guud ahaan Somaliland, ee miisaaniyad sanadeedkiisu ay tay 800 oo milyan, ayaan 2 sano barkad qodin. Barkad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay leedo, wallaahi aan barkad qodin baan ku idhi. Roobkaa da'aya uu ku dhaco. Warehousekii Muuse Biixi u dhigay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee nadaafadda lahaa, ee saliishka lahaa, ee dawada lahaa, saaka haddaad tidhahdo go'a iga maydha ama dhulkaa iga masaxa, taydha soo iibsaa laga odhanaya. Dukaanka qabo, xidhmo taydha soo iibso. Inanta masaxaadii waxay ku odhanaysaa, baaldiyadu beri hore qalaleen, walaal taydhii dhiibo, waan dhulka kuugu masaxee. Sariirtiina waxaa jiifa saddex qof oo u jiifa xanuunkii la odhanayay dinga fayraska ee Ilaahay saa ku ciqaabayay. Deegaan kale Soomaaliyadu ku jiraa ma jiro, waa innaga. Wa bimaa kasabat aydiyakum baa layidhi, waxay gacantiinu shaqaysatay. Taa innagaa shaqaysanay, taa innaga ayaa gacanteenna ku shaqaysanay oo keensanay. Halkaasina soo qodob maaha. Saakana dabaddaa la waran yahay cusbitaalka magaalada Hargeysa, iyadoo kaneecadii cusbitaalka joogto ayaa dibaddii la hurdaa oo xumadii loo jiifaa. Sariirtiina saddex qof baa saaran, hadday dad waawen yihiinna laba qof baa saaran. Qofku markuu sidaa u keeno qofuu dhalay, waalidkii, walaalkii, ehelkii, qaraabadiisa, shiliishkii doono 100,000, irbadaa doono 100,000, dawadaa kala doono 100,000, liistaa caawa bartaa loo dhiibayuu kaga soo baxaya 400,000 isla caawadaa. Sayloonkana qofka ku wadaa la leeyahy. Dadkii danyar tahaa ee buulasha ka soo baxay ayaa 400,000 isla caawadaa lagu weydiinayaa. Sariir dhabala nafarka sii kala jeedsan la yidhaahdo. Soomaali saaka meel sariirta lasii kala jeedsanayaana waa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Baada weydiiya dadkii tegey dowladdii Muuse Biixi maantana tegey. Waa ninka 300 oo milyan oo cashuuroo dheeraada saaray shacbiga, ee koobkii shaaxa ku cashuuray, ee harakoogii cashuuray, ee maqaaxidii cashuuray, ee ummaddii cashuuray, ayaa yidhi sariirta sii kala jeesta, taydhaan cusbitaalka ku masaxayana soo iibsada. Shinni caydha ayaa dalka qabsatay. Miisaaniyadduna waxay qabataa Nairobi Premium Bank. Haddii kale xaggay qabataa? Mayadaa is cuntaa? Ma gaas baa? Ma invisible baa? Ma hawaa miisaaniyaddu? Xaggay qabataa? Iida waa inay ama dowladda gashaa, ama shacbiga gashaa, ama madaxweyne u qaataa, ama ceel lagu qodaa, ama shaqa abuur lagu sameeyaa sidii Muuse Biixi. Xaggay qabataa? Idinkaan idin weydiinaya, xaggay qabataa xoolihii qaranku? Ninka labada sano jooga xagguu cashuurtii xoolihii ummadda geeyey? Xagguu geeyey? Bal weydiiye Cabdi Ebstein markuu idiin imaado. Cabdi Khasaara, waxaa ku tidhaahdaan, 2 sanaad joogtay, cashuurtii Muuse Biixi horeen guraysay maxaad noogu qabatay? Dheeraadka aadna saartayna maxaad noogu qabatay? Waa inaad noo qabatay intuu ninkaasi noo qabtay, dheeraadna waa inay saarnaataa oo wax ka badan, ile cashuur ka badan baad naga qaatee. Waxaan Muuse naga qaadin baad naga qaatay. Kartoonkii beedaa baad saartay 120 laana. Gabadhii TV-ga fadhida waxay tii 35 laana iga qaadaysay dowladdii hore, kanna wuxuu iga qaaday 150 laana. 120 laana saaran kartoon beeda. Marka 35-kii Muuse Bixi horta maxaad ku qabatay labadii sano? 120-kii kartoonka beedeed saartayna maxaad ku qabatay baa ka hortaada. Gadar baa tagtay oo Octoobar baa lacag laguu soo daayay, xaggeed geysay? Mijin baa cunay wixii Gadar ay keentay? Miyay ku soo erido? Shacbiga waad u sheegtay, hadli maysid. Airportkaad ka soo degtaa, gurigaagaad ku xarootaa, ilaa adaa isu shaqo tegay dee shacbiga umaad shaqo tegin. Ninka shacbiga u shaqo tagaa intuu dadka soo hor fadhiisto u warramo sidii Muuse Biixi iyo Axmed Sireeye, Daahir Riyaale. Laakiin adigu adigii cayladaadaa shaqo tegay, bakhaar baad dalka ka dhigatay, waad dhooftaa, waad iska soo gashaa, waad seexataa. Daadaa isu maqnaa. Haddaanad isu maqnayn, Gadar baad u dhooftay, maxaad ka keentay? Imaaraad baad afar jeer tagtay, maxaad ka keentay?
Israa'iilna waa adigaa noo sheegay in 3 sane kabacdi buu yidhi biyaan idin siinaya oon Baytalmaqdis kusoo bedeshay oo biyo cabaysaa 3 sane kabacdi. Netanyahu baa igu yidhi kontonka ciyaalaan rajo ka sugayaabaa tiri ee seminaarka ku jira labada wiig ee reer Sheekh Isxaaq. Soo sidaa maaha, Cabdo? Markaa gudo iyo dibad meelaad u socoto lamaba garanayaan badbaatay. Sababtaan ku leeyahay Cabdikhasaaraa tay, meel allaala meelaad u socoto, wallaahi bilaahi tallahi inaanad garanaynin. Meel allaala meelaad u socoto garan maysid. Gobolka Sanaag wax kamaad qaban, Togdheer wax kamaad qaban, Maroodijeex wax kamaad qaban, Saaxil wax kamaad qaban, Awdal wax kamaad qaban, Salal wax kamaad qaban, Gaaroodi wax kamaad qaban. Luuqaa yaree Belli Gubadle ee Xamar laga soo qaaday World Banka ee luuqa yara iyo luuq yaraa Bakiya tiri dagaal baa ka dhacay, ayay laba cagaf ku jiraan. 350 kilomitir ayuu ka qaaday deegaanada Habar Jeclo, Cerigaaba ku geeyey. Markaasuu dekadiina u dhisay magaalada Maydh la yidhaahdo. Markaasuu madaxtooyada weyne Cerigaabana dhisay. Markaasuu dibe habeen ku sameeyey airportka magaalada Cerigaabo. Markaasuu yidhi shaqo qaranna qayb baa ku leediin gobolka Sanaagowe, intiinii usoo xaadira. Maxaad u qabatay gobolka Sanaag aan colaad ahayn iyo dad isku laynaya iyo dhiigyada socda habeen iyo maalin daadanaya mooyaane, dhilada ka imanaysa mooyaane? Maxaad ka qabatay gobolkii Sanaag ee deegaanka shacbigii joogay aad u qabatay? Maxaa Tog Dheerkan dabayshu ay fadhido ee ilaah waadna aragtaa la yidhaahdo, ee xabaalaha ilaah waadna aragtaaba ah, ee bajaajtu laba gebigeedba nolosha u tahay, maxaad ka qabatay gobolkii Togdheer? Maxaad lacagta dadka ka guraysa ku soo celisaa? Safarkaad qabato maxay tahay? Ma inaad Epstein iyo hudhalada ku jirto ood aamustood iska soo noqoto? Xaggeed geysay wixii ay Gadar kuu keentay? $1-na Allaha ka yeelee, hadday Gadar $1 ku siisay, meeda mashruucay ku siisay? Meeda? Waad doofto, waad tagtay, Gadar maxaad ka keentay? Arbaca maraat baad Imaaraad tagtay, maxaad ka keentay? Raggu markay dhaqaaqaan waxay keenayeen Kuwait 25 milyan oo madaarada lagu hormariyo, 250 milyan oo dekedaa, waddooyin bay dhisayeen, cashuurta ummadda waxbay ku qabanayeen. War waxa aad keentay dadka isweydii. Marka laga soo tago Ilaahay rasuulkiisa diida, masaajidadana ha ka hadlina. Intaas way nagu cusub tahay, waanu garannay. Adaa mas-uuliyadda le wixii kula qaatay, annagu kuma jirno. Laakiin wixii aad keenteed ummadda hor keentay, Cabdow, wallaahi bilaahi tallahi inaanad ka jawaabi karaynin. Jawaab ma haysid. Laakiin inta cusubeed noo keentay baan kuu sheegaya: mucaaridkood baabiiso, golayaashood baabiiso, guurtidood baabiiso, salaadiintood iska laaluushto, xisbiyadii qarankood baabiiso. Haa shahaadanina masaajidada iyo basaasa cidiya iga hadlin. Waa nugulahay, ninkii gawaadhida ka dhacdhacayay baanay, alla baaruudaanay. Nin hadal oo adkaysan kara ma yihi, mucaarid uma adkaysan karo. Qofkii hadla juuq idhaahda, naaqar waxartii tidhaahda ii soo qabta, ridii maa tidhaahda ii soo qabta, laxdii meel ka hadasha ii soo qabta, dameerkii gowsaweyne anigay matalaysa meelaha ka hadasha iyadana ii soo qabta, ka yar eryada, islaanta eryada, qofba yuu ila hadlin, cidiba yaa ila hadlin. Deelo nin jilicsan baanay, ma awoodo, mana qaadi karee. Mucaarid ma qaadi karo, check and balance ma qaadi karo, dowladnimo ma qaadi karo, xildhibaana ma qaadi karo, siyaasad ma qaadi karo. Dalku aniga hay afduubnaado. Waayo dalku markaa dameere hogaaminaysaa, waayo ciday dameere hogaaminaysaa. Dameere dhaan raacday baa ladhi, soo hamban mayso. Saakaba waa taa intii ku raacday aad la hambatay, adoo samhariiro la maraya oo jaciira saciira hareeraheeda maraya oo waxa weeye haawiye gudaha ugu jira. Samhariirana subax hore ku kalahay baa igu kaa dambaysay dameertii gowsaha waaweynada Cabdi Epstein ee Cabdikhasaaro iyo intii daba socotay, iyagoo samhariiro kusii socdo, albaabka iska furaya, qaraacaya oo adeeggaa dalbanaya ayaa igu dambaysay. 2 sanaad markaa dadka horkacaysay, maxaad soo kordhisay? 2 sanaad ummadda horkacaysay, waxaad soo kordhiday sheeg. Raislaha adoo ku jira ayuu leydhka Burco kugu damaya. Dekada albilaa leydh noqotaa, Berbera ayaa dam, wiishashka alaabta dam leydhku ka damaa. Bannaankay sidaa u wada jiifaan Ciise Muse kulaylka magaalada Berbera iyo dadkii deegaanka ku noolaa. Hargeysa waa taa kaneecadu laysay iyo gaajada iyo nolosha iyo sixir bararka iyo fakriga iyo darxumada meesha taliya, ciqaabtii alleh iyo taadii baa isdaba socotaa. Adaaba marka hore ciqaab aha inaad meel maamushood meel noqoto, inaad ummaddu talisaabay ciqaab ahaydba, inaanu ku dabagallaaba ciqaab noogu filayd.
Markaasaa diinka virusna la keenay. Corona.